Maalimo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo oo haatan ay u soo baxday in loo dhiso arga aad u qurux badan, taasoo aysan awal gobolka Mudug aysan lahayn. Waa dhinaca Puntland markii aan ka hadlanay. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Mudug ayaan maanta wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan magaca u qalma in loo bixiyo argadan cusub ee haatan u dhalatay magaalada Gaalkacyo.
Argadan Gaalkacyo in badan waan suganay, waqti badanna waa ku haaminaynay. Magac kalena la dhahi maayo, waxaa la dhahaa Isbridge, waxaan loo bixin maayo. Saasaan u sheegayaa dhammaan reer Gaalkacyood iyo waxa ku nool oo dhan iyo gebi ahaantood. Haa, Isbridge. Isbridge waa nin halgamaa weeye, halgamaa. Saasaan u doorta macnaha. Oka wax macnaha dee maqaam kule waxaa weeye gobolka Mudug gaar ahaan.
Dee magaca waxaan isdhihi karaa qof walba, dowlad walba iyo maamul walba qof baa ma garanaysaa u soo dhibtooday oo keenay, ma garat. Marka annagu macnaha haddee Deni iyo waxaan dib bay ka qabsadeen. Ninkii ugu horreeyay Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed markaa leedahay lagu magac.
Haa.
Magaca adugu argadu maadaama cusubtahay, waxaan oran lahaa magacayga in loo bixiyo.
Magacaaga?
Magacayga, magac naynaaslo in loo bixiyo.
Ma naynaas?
Haa.
Magacaagu ma magac halgamaaya?
Halgamaawi soo jirana.
Maxaa weeye?
Cabdulaahi Hayaan in loo bixiyo.
Cabdullaahi Hayaan.
Haa.
In loo baxo.
Haa, maadaama ay u qalantaa in loo bixiyo. Hayaan magaca odayga weeye.
Ma odaygaa rabtaa?
Haa, in loo bixiyo, in odayga loo bixiyo kiisa.
Odayga kiisa loo
Haa, macnaha isagaa naynaasla moogto magaciisa.
Haa.
Haa.
Marka saas aad uga fogay.
Dadka magaalada in badan wax ka soo bedelay uu ka mid yahay odayga moogto.
Haa.
Walaalow, magacyo badan baa igu soo dhacaya. Dabcan magaca la xiriira magaca wadaniga in loo bixiyo unbaa muhiima, ma garat. Marka aniga waxay ila muuqataa in loo bixiyo Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Aha.
Sanadkan waxaa la Gooja Cadda kacsanaa.
Magacaasaa kacsanaya intaan. Taariikhaha ka dhacay meesha waa la kowsatay. Marka Muduga wey meesha laga xoreeyay, haddana gobolka Muduga. Marka meesha Gooja Cadde aan ugu magac darno, insha Allah.
Gooja Cadde.
Saciid Cabdulaahi Deni in lagu magac daro weeye, madaxweynaha dalka. Haa, weeye. Saciid Cabdulaahi Deni, haa.
Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aragtida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee kaga aragti diibanayeen waa argada cusub ee magaalada Gaalkacyo, midaan oo aan weydiinaynay sidee ama magacee ayaa u qalma in loo bixiyo.